Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Waxay noo soo joogtay shubhooyinkii sheikhu uu radinayay ee mushrikiintu daliilsadaan. Tii u dambaysan marayno ahayd qiyaamaha dadku inay ambiyado dhan u tegi doonaan, ambiyada qaar ka mid a, oo ay weydiisan doonaan Ilahay inay u baryaan, nebi walbana ka cudur daaran doono ilaa Nebi Maxamed mooye. Arrintaasoo ka dhigan istiqaatha ligayr illaahi, in qof la yidhaahdo noo duce, Ilaahay ii bari, inay jaa-is tahay, iyo istiqaatha ligayr illah isku mid ka dhigan. Sheikhuna wuxuu ku radiyey nebigoo nool caleyhi salaatu wasalaam waa loo imaan jiray, noo ducee baana la ohan jiray. Aakhirana waa la wada joogaan, waa noo ducee, Ilahay noo baryaa la leeyahay. Laakiin lama sheegin nebiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisa kadib cid u yeeratay, walaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse cid u yeeratay. Waxay u yeertaana waa shirki. Dad Nebi Muuse maanta barido, ama Nebi Ciise barido, ama Nebi Ibraahim barido, ama Nebi Nuux ama Nebi Aadam, waa shirki. Marka taasna marka qiilkeedii waa lasoo burburiyey, maadaama dad dhintay aan loo yeerin karin, ambiyadaba ha ahaadeen ama kaa maqan sida jinka ama malaa'igta. Hadaad u yeerato waa shirki. Ilaahay keliya yeerashada iska leh subxaanahu wa tacaala. Wixii makhluuqu awoodo inay isweydiistaan waxba lama diidin. Xataa kan nool haddaad tirahdo awlaadiisii kuma siin karo, caafimaadisiina kuma siin karo, kan nool ee ku hor fadhiya maxaad moodaa isagoo dhintay? Marka kaba sii daran wey. Walahum waxay kaloo leeyihiin mushrikiintu shubhatun ukhraa, shubho kale ayuu sheikhu sheegayaa oo ay ku doodayaan si ay qiil ugu helaan maxay shirkigooda qabri caabudka. Wahiya waxaa way qisatu Ibraahiima, qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, lamaa ulqiya fi nnaari, lamaa goortii ulqiya lagu tuuray fi nnaari dabka, oo qoladii Nimruud baa dab ku riday, gaalkii la ohan jiray, 4000 oo sano ka hor wey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam magaalada Baabil. Markii uu shirkigooda iyo kufrigooda ku ankiray oo asnaamtii burburiyey, ayay waxay ku xukumeen in dogobyo waaweyn la shido, god weyn la shido, dabeedna dab lagula tuuro. Manjaniiq bah la yihahda. Manjaniiq waxaa la yihahdaa waa sida loo tuuro farganka oo kale ama madaafiicdii waagaas jirtay. Si meesha marka dhagax baa la saaraa, dhagaxaasaa lagu ridaa. Booska dhagaxa ayaa isaga lagu xiray oo la tuuray. Dab weyn oo aan loo dhowaan karin oo la shiday baa lagu soo riday. Cabaar buu hawada soo socday, kadibna uu ku dhacayay. Marka lamaa goortii ulqiya lagu tuuray oo lagu riday fi naari dabka, ictarada lahu Jibriilu, ictarada lahu waxaa usoo banbaxay, lahu yani Ibraahim, Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil baa istusay fil hawaa'i, intuu hawada soo marayay oo soo duulayay oo lasoo riday oo uu soo socday ayuu istusay. Fa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: alaka xaaja, wax ma kuu qabtaa, dan ma leedahay, ma ku caawiyaa waay? Fa qaala Ibraahimu calayhi salaam, Ibraahim wuxuu yidhi: amaa ilayka falaa, amaa ilayka, adiga xaggaaga, falaa, waxba kaama rabo, waxba kaama rabo adiga oo gargaar kaama rabo. Qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii: falow kaanat alistigaahatu lijibriil, falow kaanat hadday ahaan lahayd alistigaahatu bijibriila, Jibriil oo loo yeerto la gargaar weydiisto hadday shirki tahay, shirkan hadday shirki tahay, lam yacridhaa calaa Ibraahim, lam yacridhaa uma soo banbixi lahayn calaa Ibraahim, Ibraahim uma soo bandhigi lahayn wax ma kuu taraa. Fiiri meesha qiil ka raadinayaan. Haddiiba qisadu saxiix tahay, daciif inay taha la sheegayo, laakiin hadday saxiix tahay, malakul Jibriil hadduu yimaado yaa soo diray? Dagaalkii Beder wuu galay, laakiin nebigu Jibriil uma yeeran calayhi salaam, walaa Mikail walaa Israafiil, laakiin rabu lmalaa'ikati waruux buu u yeertay. Ilaahayna malaa'ig buu soo diray oo uu ku ayiday nebigiisa iyo muslimiinta. Marka malaa'igtuna ma soo degaan oo tallaabo ma qaadi karaan ilaa amar Ilaahay mooye, sida Allahba ka warramay: wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana. Ma soo degno ilaa amarka Rabbigaa mooye, Nebi Maxamed iskama imaano wey. Malaku Jibriil hadduu yimid marka uu yihi wax ma kuu qabtaa, Ilaahay baa soo diray. Ibraahimna wuxuu baryay, Nebi Ibraahimna rabbigiisuu baryay Allah. Laakiin haddana saasay tahay buu yidhi, adiga waxba kaama rabo oo Ilaahay baan sugaya wixii uu ii qadaro. Faljawaabu, jawaabtu waxaa weeye marka la siinaya mushrikiinta, ana hada min jinsi waxay la mid tahay waaye alshubhati aluulaa, shubhadii horeo kale qudheedii weeye. Fa ina Jibriila, malakul Jibriil calayhi salaam, carada calayhi, wuxuu u soo bandhigay isaga Nabiyullaahi Ibraahim, an yanfacahu, inuu ku anfaco, biamrin, arrin, arrintaasoo yaqdiru calayhi, uu kari karo, arrin uu kari karo.
Inuu u qabto u bandhigay, oo dee inuu inta meesha ka qabto meesha ka fogeeyey wuu awoodaa, Ilahay baa awood siiyey. Fa inahu Jibriil calayhi salaam, kama qaala tacaala fiihi, sida Alla ka yiri weeye arrinkiisa, callamahu shadiidu lquwa. Callamahu, waxaa Qur'aanka baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shadiidu lquwa, midka quwadiisu ay aada u weyn tahay, aada u adag tahay. Shadiid lquwa waa Malakuljibriil. Falow adina Allahu, haddii Alla amri lahaa, lahu Malakuljibriil an ya'khuda, inuu qabto, naara Ibraahiima, dabkii Nebi Ibraahim lagu rideeyey gebigiisa inuu qabto, wamaa xawlaha min alardi waaljibaali, iyo wixii ku hareereysnaa oo dhul iyo buuraha inuu isla rujiyo haddii Alla amri lahaa, oo wayulqiyaha uu ku tuuro fi lmashriqi aw almagribi, bari ama galbeed meel fog ku tuuro, la facala, wuu yeeli lahaa. Awoodda Ilaahay siiye fiiri. Qoomkii Nabiyullaahi Luut loo diray markay xaqa diideen, Malakul Jibriil baa Alla u soo diray, sida nusuusta ku cad. Oo waxaa la yidhahdaa wuu xambaaraa, daraf buu ku qaada baalashiisa, dhulkiibuu rujiyey, baalashiisa daraf yaroo ka miduu ku qaaday magaaladii Saduum iyo wixii buura u dhawaayo dhul, markaasuu soo foorariyey oo dhulka lagu dharbaxay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waati Alla yidhi subxaana wa tacaala, dhankii saraanu hoos marinay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, Malakul Jibriil awooddaasuu leeyahay Alla uu siiyey. Marka haddii Alla amri lahaa dhulka iyo buuraha ku dhow dabkan lagu tuuray Ibraahim calayhi salaam, dhammaan ruji oo qaado, bari ama galbeed ku rid, la facala, wuu yeeli lahaa. Walow amarahu Allahu, haddii Ilaahay amri lahaa, tacaala, Alla sarreeye, an yadaca Ibraahiima, inuu geeyo Nebi Ibraahim oo uu dhigo, fii makaanin baciidin, meel fog, la facala, wuu yeeli lahaa. Tu hawada ka qabto ayuuba ka qaadi lahaaba Ciraaq oo dhan, wuxuu geeni karaa meel kale oo Xijaaz ama Shaam ah. Walow amarahu an yarfacahu ila asamaa, hadduu Alla amri lahaa soo badbaadi Ibraahim, xagga samada usoo qaad, an yarfacahu inuu usoo qaado, ila samaai, xagga samada, la facala, wuu yeeli lahaa. Si Nabiyullaahi Ciisa loo galay oo kale. Ciise waa la qaaday, malag baa qaaday, samadaa loo qaaday. Wa haada, arrinkaasuna waxay la mid tahay ka rajulin ghaniyin, nin taajira, lahu maalun kathiir, maal fara badan iska leh, ayaa yaraa arkay rajulan saalixan, rajulan muxtaajan dheh, nin baahan buu arkay. Ninkii qaniga ahaa ee maalka ahaa wuxuu arkay nin baahan. Fa yacridu caleyhi, wuxuu u soo bandhigay, an yuqridahu, inuu deyn siiyo. Nin dhib baa kaa muuqdee, xoogaa aan ku weydi, aan ku deymiyo, aw yahabahu shay-an, ama wax iska kaa siiyo, oo yaqdi bihi xaajatahu, dantiisa uu ku oofsado, yaqdi bihi, uu ku oofsado, bihi maalkaas, xaajatahu, baahidiisa uu ku oofsado. Oo fa ya'ba, uu diiday markaa, dalika arajulu almuxtaaj, ninkii baahnaa baa diiday, an ya'khuda, inuu waxba ka qaato, wayasbiru, inuu go'aansado ayuu ilaa an yaatiya Allahu birisqin, inuu iska sabro ilaa laga gaaro an yaatiyahu Allahu, Ilaahay inuu isaga siiyo, birisqin, risqin, laa minnata fiihi liaxad, qofna uusan ugu mana sheegan karin. Laa minnata fiihi, mana sheegasho aanay ku sugnayn, fiihi fi dalika arisq, liaxadin, qofna uusan dhihi karin berri anaa ku siiyey. Ayay la mid tahay Malakul Jibriil awooduu lahaa buu usoo bandhigay, wuxuu yidhi waxaan kuu taro, isna wuxuu yidhi maya, waxba kaama rabo. Asagu Jibriil uma yeeran. U yeerashada Jibriil waa kufri, waa shirki, waa addoon Ilahay oo naga maqan, awood buu leeyahy, waana nool yahay, laakiin in loo yeertaa shirki ah. Haddii Jibriil loo yeertaa shirki tahay, Jiilaani ka warrama oo dhintay, oon awood lahayn, oon noolayn, oon tabar lahayn. Fiir meesha kufriga banaanka yaallo iska cad. Fa ayna haada, arrinkana xaggee bay ka joogtaa? Yacni ninkii waxaa lagu soo qaata tusaale ahaan nin taajira oo nin faqiira arkay, maal aan ku siiyu yiri, isna wuxuu yidhi waa maasanta, waxba kaama rabo, Ilahay baan sugaya inta ii qadaro wixii uu siinayo. Taasay la mid tahay. Fa ayna haada, arrinkana xaggee bay ka joogtaa marka la barbar dhigo min istigaahati alcibaada, gargaar weydiisashadii cibaadada ahayd, wa shirki, shirkigii ay sameynayeen mushrikiintu oo qofka dhinta baryayeen oo xoolaha u gowracayeen? Low kaanuu yafqahuuna, hadday wax garanayaan, haddayba wax og yihiin, maxaa ka khuseeya arrintan? Yo akithnaa yaquud madad ya Jiilaani, maxaa iska galay? Kufrigii iyo shirkigii ay ku jirtay Quraysh ayay suufiya iyo shiica ku jiraan iyo wixii ku taageero oo sidaas islaamka ku magacaaba. Waa gaalnimo banaanka taal. Ilaahay dartii baana beri uga nahay, dadkana ku jirana islaam baanu ugu yeerana, ma haystaan islaam, waa mushrikiin.
Waa kufaar iyaga iyo kuwa ku difaacaya beentoodaas. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.